Maxamed Axmed Bakaal oo Ciro ku magac dheer, arrintaas oo la xidhiidhay in Somaliland lagu cusuriyeeyey amaba laga sheegtay. Haddaba fanaanka hadda ayaa aan la joognaa, bal arrintaas nooga war.
Bedri Kosaar, waad mahadsan tahay. Waxaan caawa halkan usoo fadhiistay, horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, gaar ahaan ummadda reer Somaliland sida fiican uga dhiidhiyeen. Horta Bedrio, wax dee cusub, dhacdo cusuba ayay ahayd, hawshaasina way jirtay, weerarkaasi wuu jiray, laygu soo qaaday oo gawaadhi dad badan ka buuxaan laysoo weeraray habeen hore.
Ma jirtaa cid aad arrintaa weerarka aad u aaneynayso amaba aad ka shakisan tahay?
Wallahi Bedrio, horta xilli dambe ahayd, goor dambe ahayd, anigii Cabdiraxmaan Caydiid oo wada socona gurigan ka soo baxnay, dabeedna ilaa saddex gaadhi ayaana lagaga soo daatay. Bacdayn annaguna markaan naftaydii badbaadino ayaanu isku daynay. Alxamdulillah, horta Ilahay naga badbaadiyey.
Waayahay, Somaliland sidaad og tahay fawda maaha, nidaam baa ka jira, waad og tahay. Ma jirtaa hay-adaha ammaanka ma u gudbiseen arrintiina?
Bedrow, waa lagu horta hawshaa waa lagu guda jiraa. Dowladdana baale Saciidii waxaa ka dambeysay, waa lagu guda jiraa, ha.
Way su-aasheeda igu dambaysa, aad iyo aad ayaad marka hore umahadsan tahay. Su-aasha bulshada isweydiinaysa ayaa ah in fanaanka aad og tahay BK oo Kenya loo soo diiday ayaa leeyahin arrintan iyo xidhiirkeed iyo qorshaha Facebookyada arrintaas ayaa ku jirta. Maxaad ka leedahay si kooban?
Wallahi horta taa hal erey baan ka odhanayaa, Bedriow. Anigu waxaan leeyahay horta fanka siyaasadda ha laga daayo. Fanka iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Anagu faanin baan nahay. Ereygaasaan odhan lahaa, fanka iyo siyaasadda ha la kala saaro.
Waxaa jira dad badan oo adiga ku taageersan oo si weyn qaarkood cadho ka muujinayeen baraha bulshada, qolo kale si kale u dhigaysay. Fariinta bulshada ku taageersan ee Somaliland aada u diraysaa maxay tahay?
Wallahi waxaan u dirayaa, horta waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ani Hargeysa waa magaaladeydii, waana magaaladaan ku dhashay, aan ku dhaqmay, aan ku koray, waa dalkaygii hooyo. Waxaan leeyahay aad baan idinku mahad celinaya meel kastoo joogtaan, aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba.
Annagaa wada soconnay, faahfaahinteediina uu sheegay Maxamed, waana lagu daba jiraa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda meel kastoy dunida joogaan arrintan ka ficil celisay, hadday af noqoto iyo hadday ficil noqoto iyo hadday baraha bulshada noqotoba, aad baan u mahadsan yihiin. Waxaan ku darayaa oo kale in fanka iyo la kala saaro siyaasadda oo aan fanka la siyaasadaynin. Fanka iyo siyaasaddu isma geeyaan mana iskalaan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Arrintaasina insha Allah bidnillahi kariim waxay noqon doontaa arrin dadka reer Somaliland ay wax badan macnaha ay kaga tusaale qaataan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.